Bismi illahi raxmaan raxiim. Wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wacala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidu lmajiid. Soo wada dhawaada dhammaantiinba ummadda ku xidhan page-kayga, dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, dal iyo dabad meel kastood adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Caawa idaacaddii nuclearka qeyb karbaashkii ka mida weeyaan. Soo wada dhawaada, horena u share gareeya, share gareeya. Cabdi Lutfi, inaadeer aad baan kugu salaamaya. Salaantii Habar Jecladaan kugu salaamaya, salaanta Habar Jecladaan kugu salaamaya. Dad badan bay salaanta Habar Jecladu dhibtaa. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Niyo horta barnaamijka waan gudagelayaa, idinkana qeybta share-taa baan doonayaa inaad dabada u qabataan. Amaal inaadar, wacalaykum assalaam. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaan dhegaystay nin ilaa maanta la wareejinayay oo qabiilkiisa laygu yiri waa Shaashi. Shaashidu waa ayo? Soomaaliba? Shaashidu waa ayo horta? Ma Soomaaliba? Mid Ajagas la odhan jiraa, boo Kanya walaaladayow, Kanya war salaamay Soomaaliya Kanya mid odhan jiray, iyo mid kaloo isaguna Abaaga la yidhaahdo oo anagu dada waxbaa dilin baan nahay, anagu dad masaakin. Soo qoladaa maaha mise waa qolo kale? Horta qoladaa ma yihiin Shaashida la sheega mise waa qolo kale oo waan qaldanay? Yaa Ashraaf waa hay, kuwaa ma yihiin kuwan caloolaha buurbuuran ee wada meel walba dhuusada un ka sheekeeya ee meel walba naag hoosteeda ka sheekeeya? Waxaa ma yihiin mise waa wax kale? Ee meelaha doorshaan samayna, xalwo caddeeyaan samayna, xalwo Kismaayaan samayna, anagu sidaanaan samayna kuwa yidhahda ma yihiin? Qolada xalwadaha samaysa ma yihiin? Haye, qoladaa ma yihiin mise maaha? Hayna waaline eh, ila cid walba looma jawaabe eh, hayna waaline eh. Horta ninka hadlayay dadkaa ma yahay mise maaha? Yaa maqaaraan laba garanaynba de, maqaaraan laba garanaynba. Ya maxay yihiin? Anuu garan waaye. Waxa weeye dadkan cadcadee berigii 1842-kii raggii la keenay ee xamaaliinta inoo ahaa, soo dadkii ka fircamay maaha? Ilaa iminkana dulman ee idhahda annaga Banaadiriinaa nahay. Banaadiriin kuwaa miyaa mise waa qaar kale? Kuwii horta ma yihiin waxaan mise waa anugu dee garan maaye. Ila waxaan anigu horta waxaan ku faraxsanahay inaan wixii qadaadweyn la odhan jiray inaan qabyaaladii baray, qabyaaladii inaan baray waan ku faraxsanahay. Laakiin qabyaaladda sidaan u baray iyo sidaan anigu u aqaana labay kala yihiin. Iyagu qabyaaladda way isku dilaan, xabad bay iskula dhacaan. Aniguna qabyaaladda xitaa mar baan dalkaba qarxiyaayo. Imika Muuse ee berigii Silaayo waa kii dalkaba shaami dabada u qabtay, digigig digigig dig. Marka horta annaga qabyaaladeedu waa qabyaalad adduunka, qabyaalad adduunka taala oo lamidi ma jirto. Waanu is eryanaa, is eryanaa, is eryanaa, is eryanaa, dabeetana hadhowna shaarubaha markaanu isu nimaadna shaarubahaanu iska dhunkanaa. Leanna annagu waayo xabadda waanu soo aragnay, xumaanta waa soo aragnay, dhibta waa soo aragnay, dagaal waa soo aragnay, rogmad waa soo aragnay. Laakiin idinku Intaba waxaad u taqaanaan dil, qabyaaladda dil, waxaan kale dil, waxaan kale baabii, waxaan kale sidanay. Annagu laakiin uma naqaano. Annagu waa is eryanaa, is eryanaa, is eryanaa. Halkan markaan isugu nimaadno dhammaanteen Isaaq baanu wadanaa. Waxaan doonayaa ninka inaan ka jaahil saaro xanuunka beentee loo soo dhiibay ee wax loo soo dhiibay buu akhriyey. Qofkana marka wax loo soo dhiibo ee dad ciil qabayaali wax u soo dhiibaan, dee waa wax iska faahina. Annaga haddaba ninkii ow inaadan muxuuha bajiya, bajiyo waa maxay? Waxaan maqli jiray ciyaalka yaryare intaan la gudin bay odhan jireen ii buriye jabi, ibaji, ibuji, ibuji. Ma bujiskiiba? Waa maxay bajiyo? Ma bujisba? Yaa ma bujiskiiba? Anu master anu de imika bujis baan ku aqaana. Bujis ciyaalkaa odhan jira walaal bahalka ii buji hebelo mase dhash sidaa intuu midu reexo mase dhinac yara dilaaca masu qaaq ii buji baa la odhan jiray. Ma garanaya dee ciyaalkan imanka inay isu bujiyaan ma aqaano, laakiin ciyaalkii hore way isu bujin jireen. Marka horta waxaan malanaya waa laguu soo bujiyey baan u malaynayaayo, markaasuu dhinac ku dilaacay, saasaa bujiye lagugu bixiyey. Intaa markaan ka gudbo waxaan gudagelayaa arrinta. Waxaad tiri Isaaq reer baa haysta baa tiri, la yidhahdo Habar Awal, reer la yidhahdo Habar Jeclana waxaa laga dhigay baa tiri reermi iyo dhul saxaraa baa la siiyeyo, ma garanaysa halkaasa sidaa la yidhiyo magaalada Hargeysa qeyb baan biyaha helino, magaalada Hargey Burco meheblaayaa la gaadhayo qeyb baan leedhka helino. Kulama yaabayo, kulama yaabayo oo anigu intaasaan haysta, adiga dadkaagu ma haystaan, adiga dadkaagu ma haystaan. Adiga dadkaagu waxay haystaan qarax, kufsi, AMISOM tidhahdo foorarsadoo dabada taaga islaamihiinni iyo hablihiinni iyo odayaashiinniiba, magaaladiinnii oo kala xidhan, xaafadeedaan xaafad uga gudbi karin, meeshaad maanta Al-Shabaab ka qaadaanaad berri dib laydinka qabsado, carruurtiinnii oo laamiyada lagu laayo, hablihiinni oo dariiqyada ku umula. Waxaa iyo wax ka sii daran ba idinku aad haysataa. Anigu waxaan haystaa dal qurux badan oo la yidhahdo Somaliland. Waxaan haystaa dal min miyi ilaa iyo magaalo qaniya. Hadday miyi noqotona xoolaa ii daaqa oo xoolaa ii jooga, hadday magaalo noqotona waa bandar weyn, waa bandar qurux badan oo aan cidina gaari karayn. Waxaad tidhi Habar Jeclo dhul badan bay leedahay oo waa saxara oo waa reer miyi, waanu dhaqan adagna, waayo dhaqankaad adigu leedahay annagu ma lihin. Intaanu meherad soo fadhiisanno dhuusi kari mayna annaga, Ilaahay baana abuurtay. Adigu waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay, adigu waxaad cayda u taqaan rag bay camalkiisa tahay. Adiga camalkaagu waxa weeye inaad naag hoosteeda ka sheekaysid, in ma garanaysaaye dariiqa adigoo maraya meel walba aad ku dhuusto, inaanad waxba ka xishoonin, inaad waxa weeye inantaadiyo haddii la doono halkaa lagu saaran yahay aad tidhahdo aabo si wanaagsan u sii niiki aad ku tidhaahdo, iyo wax ka sii xun. Annaguna badow baanu nahayoo dhaqankaa iyo dhaqan ma garanaysaa la mid ah ma lihin. Haddaanu nahay Habar Jeclo, haddaanu nahay Habar Jeclo, dhaqanka noocaasa ma yeelan karayno. Annaga inantayadu iyo inantaanu dhallay Habar Jeclo keliya maaha, Isaaqoo dhanba. Orda hablahaanu dhallay eega, waa hablo karaamaysan, sharfan, cisaysan. Eega hablaha eega iyo wiilasheeda dhallinyarada ah, nalaguma helaya ceeb, leanna annagu waxaanu nahay reer isku xidhan oo midaysan. Haddaad mooddo dusha inaanaan ka midaysnayn, hoostaanu ka midaysannahay. Waxaanu nahay jirid hal geed ka wada baxday oo aan cidi kala dhantaali karin. Haddaad caawa tidhaahdo Garxajis baa Somaliland haysta oo reeraha inta kale dulmay, adiga waxba kaagama cabbeen, leanna hadduu wax dulmayna walaalkiibuu dulmay, hadduu dalka haystana walaalkiibuu haystaa. Haddee marka adigu micnahaagu mar walba waxa weeye inaanad aqoon u lahayn isaaqnimada, qarannimada.
Iyo wax allaale iyo waxaanu annagu nahay. Taas the problem ka ku haysta waa kaa. Waxaa hadalkaaga ka mid ahaa dalka ictiraaf waxaanu ogolayn reer la ydhahda Habar Awal. Inaader, Habar Awal, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, Ismaaciil iyo Daawuud oo aan ku kala sheegay Habar Yoonis iyo Ciidagala ah, dhammaantayo waxaa naga wada go'an inaanu ictiraaf helno. Dhammaantayo waxaanu wada gallay oo na soo wada maray xanuun. Dhammaantayo waxaanu ka sinnayn geerida. Dhammaantayo waxaanu ka sinnayn kufsiga hablahayaga. Dhammaantayo waxaanu ka sinnayn dalkayaga oo la burburiyey, dadkayaga oo la baabiiyey, carruurtayada oo dhiigga laga shubanayo, askarta faqashta dhiigga looga shubayey, iyo wax allaaliya wixii xumaan iyo xanuun iyo dhibaato dunida soo maray waanu ka sinnayn. Maantana waxaanu ka wada simannahay waxa la yidhaahdo, haddii aanu nahay beelweynta Isaaq baan kuu sheegay, waxa aanu ka wada simannahay xanuunka la yidhaahdo inaanu ka midho dhalinno qarannimadayada. Qarannimadayada inaanu ka midho dhalinno waa arrin naga wada go'an dhammaantayo. Qof kama goona, laba kama goona, reer kama goona, xaafad kama goona, jilib kama goona, raas kama goona, waa naga wada go'an tahay. Haddii aad moodayso ishaynta kuraasida laysku haysto waxaa ka weyn midnimada Isaaq baa ka weyn. Isaaq haddaad iminka Garxajis ammaanto oo aad Habar Awal caydo, hamooda inuu Garxajis kuu sacabtumayo. Garxajis waa dhiigga Isaaq dhiigga ugu fiican weeyaan. Soo maad garan? Haddaanay ku dilinba iyagu, waayo ma qaataan tolkood oo la caayayo. Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Arab iyo Ayuubna waa la mid. Hadeeg adigoo aan aqoon u lahayn oo aan dadka aqoon u lahayn oo aan ummaddan aqoon u lahayn, inaad isku daydo inaad Isaaq dhexdiisa aad qabyaaladan anigu idin baray aad doonto inaad noola timaado. Adigu iminka waxaa tahay nin ashraafa, maxaad Soomaaliya ku leedahay? Muxuu reerkiinu ku leeyahay? Guryihiinnii Muqdisho maxaa laydinka qaaday? Maxaad meel walba adduunka aad Soomaali u dhibaataysaan? Maxaad meel walba u tirahdaan annagaa Soomaaliya? Carruurta yaryar ee Soomaaliyeed ee badaha soo maray, ee soo silcay, ee soo rafaaday, ee soo rogmaday, intaad codkooda u dhegaysataan, cadaawaddu halkay idinka gaadha aad tirahdaan Soomaali maaha. Hadeeg annaga laakiin ninka iyaga turjumaanka ah ama inantayaga turjumaanka ah, qofka Soomaaliga ah ama reerkiina ha noqdo ama ummaddaa kale Soomaaliyeed ha noqdee, afka dhaqdhaqaaji buu ku yidhahdaa. Nimankii Yurub keenay baad ahaydeen cajeeladaha ha la dhegaysto, inaad cajeelada keentaan Yurub oo aad caddaankii ku tirahdaan dadkani Soomaali maaha, oo dabadeetana inta laydin aamini waayey la keenay dad Soomaaliya oo safaaradaha ka shaqeeya oo layidhi warbal dadkan dhegaysta, ma af Soomaali bay ku hadlayaan mise af kale? Ee safiiradii iyo qunsuliyadihii inta la keenay ay dhegaysteen oo loo shiday mid walba 2000 oo cod, mid walba la yidhi de waa Soomaali, waa asal Soomaali, oo dabadeetana dhallinyaradii dib loo raadayey oo midba meel laga helay oo qaar la waayey, oo dhibaatada ayaa geysta, idinkaa geysta. Adigu markaa, adigu sideebaad ku keeni caqligaaga, wiilkow, sideebaad caqligaaga ku keeni inaad Soomaali ka hadasho? Kama hadli kartid. Bal horta orado adigu reerkiinni meel u doon. Annagu Habar Jeclaanu noo saxaarahaanu degnaa, saxaarahaana lagu oodayo, halkaasaanu ku xidhxidhanno. Ilaahay baa Isaaq naga dhigay. Anaa runta kuu sheegaya, Ilaahay Isaaq naga dhigay ee naga dhigay duriyatulbinu Haashimiya. Ila qaar baa iminka Haashimiyadiina lagu haysto oo tumaala ah oo biraha tumi jiray oo bilbaxabar la odhan jiray oo iminka yidhahda annaga Haashimiya. War aniga haddii DNA-ga layga qaado, inanka Quraysheed iyo inanka Yamaniga ah ee Quraysh ka soo jeeda iyo anigu iyo wiilka Ciraaqiga ah ee waxa weeye reer Binu Haashim, walaalaan noo aabbaana wada dhalo, Shaxaaq baana wada dhalay. Yamanidan Aad arkaysaa waa ilmo dhashii Sheekh Isxaaq wey. Idinka dadkiina anaa idiin sheegaye, ilmo bilbaxarow, albilbaxar walnafaru bilbaxaryaatiyow, qolada Yaman degan aan laga guursan baad ka dhalateen. Waxba reer Binu Haashimiyada haddaba yaacina adeer. Qoladiina Daarood baan sheegaya ama Xaarood la yidhahdo ee geedka iyagoo qaawan laga soo rogay ee quraabayaashiiyo beenta ka sheekeeyow. Adeer, qolada Yaman u tuma biraha, qoladaas waxa weeye faamiligiiniya qoladaa. Laakiin annagu qabiilada Sayidiiga la yidhaahdo iyo qabiiladaasaa nala dhashay oo asal Quraysha hadeeg iyo kuwa Ciraaq degane reer Binu Haashim, Sacuudiga aad aragtay ee Sacuudi weynaha ah hadeeg, annaga xitaa sakadu naguma baxdo. Qaar Isaaqa baan arkaayo meelahaas sakada waa inaanu fadwoonnaa, waa mamnuuc bay naga tahay. Annaga sakada nalama siin karo, waayo annaga ulul amri baanu nahay. Waxaanu dhahay dhashii baanu nahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhashiisii baanu nahay, dhashii Faadima Rasuul baanu nahay. Naguma baxayso sadaqadu, durriyad baanu nahay, alduriyatu Haashimiya binu Haashimiya binu Maxamediya. Maxaa horta idinka xun? Maxaa idinka xun? Marka adeer, dadka aad la googoosan karto iyo dad aanad la googoosan karin baa jira. Wiilkan weli kusii socdaa waxa weeye, adigu bal horta orod magaalo meel deg, bal dal yeelo, bal dad yeelo, bal wax noqo. Anay reer Xamaraan ahan baad meel soo taagtay. Xamar waata meeshan Hawiye qaatay. Maxaa Xamar ka tahay? Xamar waxba kuma lihid inaader, waxba kuma lihid. Anaan reerkaaga caayaynin, anaan aflagaadaynaynin. Waxaan u malanayaa inaad Burtuqiis tahay, laakiin doon cidda aad ka fircanteen, cidda aad ka fircanteen doon. Soomaali anigu de ashraaf weligay ma maqan. Ashraaf waayo maanta igu horreysa. Anugu dadkan meelahan anigu bahalkaan samayna bajiya wax ma aqaan, walla iga tag. Anigu qadaad weyn, qadaad weyn baan u aqana. Shiis qadaad weyn il qadaad weyn, qadaad master qadaad, alqadaad maca alqadaad walqadaad alqadaadayn baan u aqaana. Adigaagaa hadlayay waan kula yaabanaa anigu ninkaa dhane Habar Jeceel waryaa saas, Habar Jeceel iyada dhuloo saxaraa baa la siiyey, Habar Aweel iyada dalkaa haysata. War jareer yow jareer ku dhalay nooda afka qabiilada iyada horta haddaanad kariba karaynin, maxaad wax nagaga sheegi? Qabiilkaygii baanad karaynba. Habarkow Yonos ayuu ku leeyahy, iyagu geesiyaal waaye. War maaha, waxaad tidhaahdaa Habar Yoonis waa geesiyo, sidaa dheh. Waxaad tidhahdaa Habar Yoonis waa Isaaq. War waxaan aanu qabyaaladii, war waxay kuugu daran, war markaad qadaad weyn, wareedha qadaad weynay, qabyaaladda inaad isku laysaan baan idiin bartay. Yaa qabyaaladda anaa idin baray. War Yaman maha, Yaman ha ceebaynina, ha ceebaynina Yaman, ma waalantihin. Waxana waa Burtuqiis, ha ceebaynina Yamaniyiinta. 1814-kii baa la keenay Soomaaliya, madwaalantiin. 282 ninoo Burtuqiis laga soo qaatay iyo xaasaskoodii bay ahaayeen. Maxaa idinka xun? Waa Burtuqiis, waa Burtuqiisa, maaha Soomaali. Shaqaalay ahaayeen, shaqaalay ahaayeen. 1814-kii baa la keenay Soomaaliya. Waa Burtuqiis weeye. Hadda eeg, waa Burtuqiis. Markaa anigu wey waxa weeye, annaga waxaana la yidhahdaa duriyat lbinu Haashimiya. Habarawal haddayna xukunto, alxamdu lilah. Garxajis oo Ismaaciil iyo Daawuud hadduuna xukumo, alxamdu lilah. Arab hadduuna xukumo, alxamdu lilah. Ayub haddii uuna xukumo, alxamdu lilah. Dhulkana waa wada leenahay. Dhulka Hargeysa, Burco, Berbera, waxaa dal maqashay annagoo Isaaqna la yidhahda ayaa leh. Ma garatay? Dhulkayagu waa hodan. Nebiyaa ku aasan, Nebi Luud baa ku aasan, Nebi Idriis baa ku aasan, Nebi Isxaaq baa ku aasan, ilaa Nebi Aadan baa loo malaynaya inuu ku aasan yahay buurtaa Sanaag. Meel dhow baad ka hadlaysaa adeer. Dhulkan waa dhul barakaysan, waa dhulkii walol amrigii wey. Dadka keliya ee masaajidkii qiblateynka ahaa leh ee uu dhulkooda ku yaallo ee Islaamka ah ee ilaa iyo diintii hore iyo tan dambeba la socday waa annaga wey. Soomaali baa haysata kale. Bal masaajidka qiblatayn Qudus iyo Saylac buu nuugu yaalla. Ulul amri baanu nahay annagu, ulul amri baanu nahay. Hadda eeg markaa adeer.
Waxa weeye, qofka wax kuu soo sheegaya waxaad ku tirahdaa horta Isaaq qabyaaladda ma isku dila? Anna Habar Jeclaa baana. Ninkaad leedahay saxaraa degtaa baana, saxaraan dego ma aqan, dhul qaniyaan dega, dhammaanna Isaaq baa ila dega, keligay ma dego. Meel dhul Somaliland la yidhahdo aanan deginina ma jirto. Xaggaad markaa ka waalanta? Xaggaad ka waalanta? Adeer, bujiskaagaa iska ahow. Waxa weeye, tan qaranka la yidhahdo Somaliland, Habarawal shalayna Habaraw jecla haysay, daraadna Garxajis baa hayay. Iyagaa dalka, ma garanaysa, maalintii la qabtay qabtay, iyagaa hogaaminayay ciidamada. Maantana waxa weeye waa dalka dadkii lahaa weeye. Maaha dad, adeer, ma garanaysaa, sidiinoo kale ajinabiya maaha, Burtuqiis maaha, Isaaq baana la yidhahdaa. Haddii aad maqashay waa lagu sheegay, maxaa lagu odhan waayey? Adu weydiin weyday ninkii wax kuu sheegayay? Muuse Biixi berigu abbawa shaanida tuurayey ee Siilaanyo dalka madaxweynaha ka ahaa, abbawa horta shaanidii waa ti qaraxdeen, ma laysku dilay? Ya Isaaq horta ma isdilo? Maya, Isaaq isma dilo, Isaaq isma dilo. Isaaq waa ilbaxayoo horumar buu gaadhayoo samadaasuu galay. Middan aad Habar Jecla tidhi, habar jeclanimada ee Isaaq waa horta kelmaddaa waan ku qoslay. Isaaq waa xaasidiin baa tiri. Hayo, xaasidiin baanu na. Waxaa run ka sheegtay kelmaddaasaa jirta. Xaasidiin baanu nahay. Xaasidiin yaanu xaasid ku nahay? Idinkoo midhan yaanu xaasid ku nahay? Qadaad wey, qurin wey. Waxa uu cillada ah ee qurmay ee ba'ay ee hoogay waa waxa Isaaq waa xaasidin. Xaasidiin baa noo wada nacabna for real. Kelmaddaa waa runtaa. Kelmadda labaad ee aan ku qoslay waxay ahayd, wuxuu yidhi kelmad kalena waan ku qoslay, waan aada ugu qoslay. Wuxuu yidhi dalka buu yidhi waxaa gacanta ku haya dhaqaalihiis Habar Awal. Waxay haystaan buu yidhi dekedii iyo caasimaddii. Walaal heedheh, waxa aad qurux aragtay, waxaad dal isku xidhmay, waxaad ciidan arkayso, meesha xoolahooda laga bixiya waa caasimadda iyo Berbere wey. Waa laba qasri wey. Waa hee, waa laba qasri. Reerna ma lahee, labadaba waa la wada leeyahay, Isaaq oo dhan baale iyo Somaliland oo dhan. Waxaa maanta dalku dekaamay ee samadaa marayo oo maca maanta dekadaha aad aragta gambadhe laleeya la dhagax dhigay, dhulka dhaqaalihiisa laga keena wey. Adeeg Habarawalla, xanuunka Habarawal ee kugu dhacay ama ciddu haye ee wax kuu soo sheegtay, Isaaq waa Isaaq, waa mid. Soomaad garanin midhkaasaanu ka simana. Qoladeeda Habar Jeclo waxaa tidhi habar jeclinimada ku weyn. Haa, exactly, kelmaddaas waa runta. Exactly, kelmaddaas waa runta. Habar jeclanimada nagu weyn annagu. Haa, Habar Jeclaana la yidhahdaa. Meel kastaanu joogno, war mehebel ba, war ninka Habar Jeclaa. Yes, anaa kuu qiraya, because waayo dee dad duriyada baanuna. Maxaa qadaad weyn iyo wax aan la garanayn iyo kuukuuyo iyo qurin iyo qashaabiir iyo wax aan la fahmayn maxaa la dhex gelinaya? Magaalo markaan tegaya waa inaan 1 milyan oo nin Habar Jeclaa waa inaan ka helaa. Baska kasoo fulo, waarya inaad balwar ama ninka Habar Jeclaa waa inaan ku idhahdaa. Taas waxa wey waa waxaanu nahay wey. Keligeena maaha, Isaaqoo dhan baa ka siman, waa ka wada simannahay. Waxba annaga hanagu riixi, annaga waxba hanagu riixi. Haddaanu nahay Isaaq, waxaanu ka simannahay qabyaaladda. Weliba annagu reerkayaga Habar Jeclo, haa, waanu isku xidhannahay, geed baanu leenahay, taladayadu meel bay ka go'daa, qurbe ilaa iyo dal ilaa iyo dabad meel bay taladayadu ka go'daa. Meel baanu u wada dhaqaaqnaa, mar baanu wada dagaalanaa, mar baanu waxa weeye wada dheragnaa, mar baanu wada gaajoonnaa, mar baa wax kasta mid baanu ka nahay. Ya soo maad fahmin? Reerahaada maantay, reerahaada maantay. Kolle qof aada u xanuunsanayo Habar Jeclo xanuun ka qaaday baa sheekada kuusoo alifay. Labada reeraada maantay waad ku mahadsanta.
Annaga nala dhasheen, adiga kulamay dhalanin. Adigu Burtuqiis baa tahay. Waa niman Isaaqa, waa dadkayagii, waa sharaftayadii, waa karaamadayadii. Allaana wada dhaliyey, aabbaana wada dhalay. Labadeedaa wiil unbaad kala xamanaysay, waxba maad samaynin. Labadeeda wiil ama inamadeedaan dhalay unbaad kala xamanaysay, waxba maad samaynin. Soomaad garan, mid baanu nahay. Laakiin qofkii kugu yidhi Habar Jeclo waa sidanoo, waa reermiyo, waa badawo, war waxa weeye annaga aqoon hadday noqoto, cilmi hadday noqoto, alxamdulilah. Adduunkana waxaanu nahay Ingiriis, meel walba adduunka aanu ka joogno karaamaan ku nool, cisi baanu ku nool, na lagama soo cabto, ceeb na laguma helo. Hablo yaryar bay reebgareeyeen, na laguma helo. Hablo yaryar bay fuuleen, na laguma helo. Waxa weeye nin Habar Jeclaabaa halkaa suuqa inan ku kufsaday, ma naqaano, waaba dilaa. Nin Habar Jeclaabaa dhaqan xumo bartay, ma naqaan, waa dilaa. Inan Habar Jeclaabaa sidaa noqotay, kow baanu ka siinaa gabigeedaba. Intaanu khiyaamaynaanu diyaarad saarnaayo, meel aanu ognayo baanu la tagna, masaanu dhowda ka soo saarnaa iyada iyo aabaheed. Iyadoo 10 dhashay baanu dib u soo celinay oo islaamowday oo fadhiisatay, tii yara dhaqaaqdee istiraada yara ma garanaysa. Dhaqan aanu leenahay weeye haddaanu nahay beelweynta Habar Jeclo. Marka yaanay ku dhibin midnimadayadu. Midnimadayadu reer miyinimo maaha, waa ilbaxnimo. Waayo annagu culturekii, dhaqankii Soomaaliyeed asalkaa baanu haysanaa, maadaamaanu nahay dad duriyada. Duriyaddu way silaalisaa, duriyaddu waxa weye, duriyaddu way karaamaysan tahay, duriyaddu way sharfan tahay. Duriyaddu waxa weeye waa in magaceeda iyo karaamadeedaba la ilaaliya, maaha in lagu ciyaaro duriyadda magaceeda. Sigli meel walba maanta annagana lagama helayo 80 jir inan yar qur-aanka u dhigaya fuulaya. Waxa aad Ingiriiska aragtay, waxa wadaad jooga waa Habar Jeclo iyo Isaaq. Nin Isaaqa weli lama odhan inan yar buu reebgareey. Kuwa diyaaradaha lagala degaa waa idinka. Kii maalintii dhibatay inantiisa yari media ka hadlaysa, adiga in adeerkaa wey. Inantii yarada lahayd aabbaayba xagga hore iyo xagga dambaba iga isticmaala. Yaa haddaanu adigaba ahayn bade in adeerkaabuu ha hadda eeg ee meel walba adduunka laga sii daayey. Waxba kama xishootaan, dhaqan ma lihidin, dadnimo ma lihidin, akhlaaq ma lihidin, wanaag ma lihidin. Sideebaad ummad dhan oo karaamo leh adoo aflagaadayn, adigoo hablahaad dhashay fuulaya, adigoo kuwaad wax u dhigaysay fuulaya, adigoo kuwii yaraa masaakiinta ahaa ee gurigaaga gabadhaada loo dhiibay layidhi carruurta noo sii eeg, intaad gabadhii ka kaxaysaa tira carruurtaan soo ciyaarsiinaya, suuliga intaad la gashaa aad dhowda ka saartay. Waxaasiba idinka idin dul yaallaan. Maanta kaa Maraykanka ku xidhan yaa ee 90 jirka meel walba newska laga soo daayay waa idinka. Kaa maanta ooyayeen waa lay furay ee nacdaashu kartayga ah waa idinka. Dhaqan xumo, baaba, hoog, balambal, saqajaannimo, edabdarro, qurinimo, qashaabiirnimo, waxaasoo dhan waa idinka idin dul yaalla. Sideebaad ummad sharaf leh adu caay? Waxa gaaloobaa waa idinka. Waxa diinta Islaamka ku ciyaaree caaya waa idinka, si aad lacag yar u heshaan waa idinka wey. Waxa isqaawiye sanamada xidhaa waa idinka ee tasniimta xidhaa. Waxa meel walba ka ooyaa waa idinka. Waxa meel walba ka baroortaa Yurub baanu joognaa iyo America intaba waa naqaanaa waa idinka. Sideed marka Isaaq wax uga sheegi kartaa? Sideed Isaaq wax uga sheegi kartaa? Annaga mid baa sanad naga qaatay, qiira qiire markaanu gelinay buu dib u ashaahatay, raaligeli bixiyey, kaasina weliba uu kibriyey. Adeer, bal adigu adigiyo baaba ah, adigiyo baaba ah oo rogmada ayaa doonaysaa ummad Ilaahay sharfay inaad caydo. Isaaqanaad qaybna caayayso, qaybna ammaanaysa. Maxaad ka taqaanaa adigu? Ma dhaqanka Isaaq baa taqaan? Ma cultureka Isaaq baa taqaan? Dalkaygaad wax ka sheegaysaa, dalkayga maa taqaanaa? Yaa ma taqaanidii. Dal hodana baanu leenahay oo daf iyo darinba buuxa, oo mid badeed iyo mid berri iyo mid cirba buuxa iyo mid dhulba Allaana siiyey. Maba yeelano wax la yidhahdo, ma garanaysaa, la yidhahdo saxare iyo waxaa malin. Saxarana kaa Saylac baanu leenahayoo gaasta ugu badan iyo kaydka ugu badanee gaastaa ku jira adduunka o dhan baa sidaa isha ugu wada haya. Maalinta Ruushka ceelashoodu gaabtaan, dalkana Sacuudiga waa ka shidaalkii waa waayey. Inta xadhig nagu haya waa nagu hayay Imaaraad waa. Maanta taayadii baa la joogaa. Waxa weeye Ilaahay durriyadda wuu simaayo, ma kala qadiyo. Dhulka durriyaddu waa dhul barakaysan. Hadda eeg, maxaa halkaa nala hayaa? Wax aan dalkeyga gaasta adduunka ugu badan baa noogu jirta, baadroolka adduunka ugu badan baanu haysanaa. Waxa weeye ceelasheeda badda ku yaalla shidaalka ah ee Sacuudigu halkaa nagaga taagan yahay. Adduunkao dhan baanu gumaysan karnaa haddaanu la soo baxno. Adduunkao dhan baanu awoodnaa inaanu gumaysano. Masaad ku leedahay dhul saxaraa bay degan yihiino, sidaan bay yihiino. War annaga meesha la faadhfaadhaba nimcaa taalla, meeshii la faadhfaadhaba nimcaa taalla. Somaliland oo dhan baanu ka simanna. Secondly, qabyaaladda waanu naqaanaa haddaanu nahay Isaaq, laakiin qabyaaladdu waxa ka weyn waxaanu annagu isu nahay. Annagaa is eryanayna, waa is caynaa, waa is eryana. Geed baanu leenahay, geed laydhaa Isaaq la yidhahdaanu leenahay, oo Isaaq fadhiisto, oo dabadeetna nin walba markuu geedkaa soo fadhiistaa indhihiisa cirka la tusaa dhacdhac. Nin allaalaya ninkii siradeeda darro ku kac, geedkaasunbaa la geeya, dabeetana indhihiisa cirka lagu xidhaa dhag. Ninkii shalayta baruraada hayana cirka lagu taklay baa is arkaya oo raaligelin. Waa sidan u noqon maayo, Ilaahay ha laga boq tolkayow bese. Hadduu madaxweyne yahay, geedaanu geysano jira oo aanu ku karbaashno oo beerka dhulka u dhigna isaga iyo aabihii, isagoo dalka xukuma. Muuse Bixigaasi hadduu caawa isiraado yala dhaqaaq, geed baa halkan noo ah. Allah dhabdhab gooraanay habeen ahayn maalin ahayn un baanu kala baxnaa madaxtooyada kala boodayna, geedkii un baanu la tegi, isagoo islaam oo islaam muumina un baanu soo celinayna. Adeer, waa dhaqan aanu leenahay wey, waa kaanu dadka ku dhaafnay wey, waa kaanu ilaa Nebi Aadan lahayn wey. Soo maad garanin? Haddaad moodayso ishaysiga yagan, wallaahi Habar Jeclo sida, wallaahi Habar Yoonisay, wallaahi Habar Awalay, wallaahi Arabow, war wax ka weyn baa meesha noo yaalla oo la yidhaahdo in one family aanu nahay, only one family. Maxaad kala amaani kaada caydiya kaada maantaba waa anige, maxaad kala gurtay? Kan markaa ku taa qolamaatima wuxuu ku odhanaya Garxajis baana kuma odhanaya, nin Isaaqaanahay buu ku odhanaya. Aniga markaad ugu taa qolamaata Habar Jeclaanay ku odhan maayo, nin Isaaqaanahay baan ku odhanaya. Adeer, maxaa kaa qaldan? Xagaa u socotaa yaa adeer? Waxaanu nahay waxaanu sunnahaa ka sii badan. Haddaad mooday is eryad iyo wax ayagan ma garanaysaa miidiyaa socday, war idinkaanu qabyaaladda idin barayna, idinkaanu doonayna inaa isku rogmataan oo isku baaba'daan oo cagta ismarisaan oo aydan waxba iska reebin. Maanta buu idinkaa isdilayaanu qabyaaladda idin barnay ee dirta Isaaqo, qolada Habarawalo, qolada Habaro Jeclo, wuu idinka haya. Waxba kuma dhex jiraan adeer, waxaan aad wadaan waxba kuma dhex jiraane. Qabyaaladda horta idin barnay, waana ku faraxsan, waan ku farxay markaan arkay dee Burtuqiis qabyaalad ka sheekeynaya maanta, Burtuqiis qabyaalad ka sheekeynaya. Aad baan u farxay aad. Intaa Burtuqiiskan kaga gudbayaa iyo kuukuuyada iyo qadaadweynta. Niya waxaan dhegaystay nin la yidhahdo Mustafa Qodax oo lagu uri waa Isaaq. Ninkaa waa maalintii labaad ee dhagahaygu maqlaan isaga oo duulaan cad ku soo qaaday Somaliland. Dad baa fideogiisa caawa calankii Somaliland iyo kii Soomaaliya ku soo dhejiyey oo la yaacyaacayay oo lahaa Soomaaliyuu runta u sheegay Soomaaliya. Wuxuu ka hadlay wax factiya bay ahaayeen oo caddaana, laakiin ninkaa laba masalo labadaba dhowr jeer ayaan ka dhegaystay. Ninkaa ina Qodaxa la yidhahdo, ina Qodax wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, been baad isu sheegaysaane, haddii midnimadu dhab idinka tahay, hadda anaa idin hogaaminaye, hadda ciidama inoo diyaariya, ina dhaqaajiya, badahaasaynu Saylac baynu ka gelaynaa, waxaynu ka gelaynaa Buuhoodlaynu ka gelaynaa, gobollada waqooyi xabad baynu ku qabsanaynaa buuri. Hadda eeg hadalkaa maalintaa dadka sida uga fal celiyeen iyo siduu u lahaa laba kala fog bay ahayn. Waa nin ay ka go'an tahay isaga Soomaalinimadu kow, waana nin ay ka go'an tahay inuu dadkiisa laayo oo dalkiisa laayo oo aaminsan Somaliland in xabad lagu soo celinayo. Secondly, waxa uu yidhi waxa aan ku farxay buu yidhi wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya horu u lahaa. Haddana wuxuu yihi waxaan ka naxay burburka wadahadallada ee haddii wadahadalladii burbureen. Waa secondlyga hadda dhegaysta.
Waa in Somaliland aynu dagaal ku qaadnaa buuri. Waayahay, anigu intaaba waan dhegaysanayey. Dee sidaan anigu bini aadan baan oo sibaan wax u fahmaa, laakiin anigoo Xamar jooga oo senator ah ma odhan karayo ama nin reer Somaliland oo ku dhiiran karaya aan dagaal ku qaadno. Ninkaa ka hor ma arag, ninkaa ka hor ma arag. Waxaa caawa haddaba ninkaa hadalkiisii ka mid ahay: "Dadkayga reer Somaliland waa dad caqli badan," buuri. "Haddaad anigaygana waxaan aaminsanahay," buuri, "haddii aan idin hogaamiyo inaan wax kasta keeni karayo," oo uu macnaheedana ku daray inaan Somaliland dagaal ku qaadayo, oo uu caawana afkiisa ka sheegay oo uu leeyahay: "Been baad isu sheegaysaan haddaad doonaysaan inaynu Imaaraad iyo wax walba ka takhallusno, Xamar koonayaasheeda laysku haystaaye, ina mariya oo aynu dagaal qaadno, oo haddaynu awoodno aynu meel walba la dagaalano oo Somalilandna xabad ku soo celino." Nimayow reer Somalilandow, ninkaa warkiisu waa cadiya, ninkaa warkiisu waa cadiya, waana nin ka badheersan Somaliland in dagaal lagu qaado, waana nin aan qarsanin, waana ninka keliya aan u malaynayo laba arrin labadaba ninkaasi wuu wataa. Laba arrin horta, shimbir buu saddex dhagax ku wada tooganaya, saddex dhagax ayuu shimbir ku wada tooganaya. Kow, shacabka reer Somaliland inuu taageero ka helo oo meel kastoo qurbo uu yimaado ay taageero siiyaan oo soo dhoweeyaan oo yidhahdaan "Mustafa Qodax baanu soo dhowaynaynaa." Qodobkaa wuu fahmay reer Somalilandoo waa inuu mar walba oo uu khudbad soo qaado uu nuqul Somaliland ka mid ah ku soo dara, isagoo ku afjaraya nuqulkaana aan Somaliland dagaal ku qaadno. Waa qodob. Waa qodobka labaade, waxa uu fahmay dadka Soomaaliyeed ee meeshaa jooga oo uu yidhaahdo: "Waxaanahay muwaadin Soomaaliyeed oo midnimada Soomaaliyeed jecel, nin iga Soomaalisanina ma jiro." Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaad, inuu doonayo xilku iminka hayo laba xil oo ka sarreeya. Kow, inuu helo wasiirka gaashaandhigga ama uu helo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waa qodob. Iyo inuu ninkaasi isu soo taago madaxweynaha dalka Soomaaliya ee soo socda, isaga oo taageero ka helaya qoladan Isaaq ee waalan ee falan een hadalkiisa qiimaynin, iyo qoladan uu leeyahay Somaliland baan dagaal ku qaadayaa, oo maadaamuu senataradii ka jiro, baarlamaankana uu gacanta ugu jiro, inuu kula loolamo Farmaajo iyo Khayre doorashada soo socota. Isagoo caawa hadalkiisana ku daray: "Aniga lafteeda waxaabay odhanayaanba Carabta iyo qaybo kaloo ka mid ah ayuu taageeraa," habay yidhaahdaan buuri, haba hee yidhaahdaan. Marka halkaa timir laf baa ku jirta. Ninkaa ina Qodax waxaan leh, ina Qodaxow, waa lagaa xishooday, waxaa lagaaga xishooday Isaaqnimo, waxaa lagaaga xishooday tolliimo, waxaa lagaaga xishooday inta wiil laga xishoodaa laga xishooday oo ummadda reer Somaliland ka xishootay. Dhagaha reer Somaliland ma maqli karayaan nin Xamar dhex jooga oo maalin walba odhanaya aynu ku duullo Somaliland. Dhagahoodu ma maqli karayaan. Waxay noola mid tahay maalintii diyaaradaha lagu garaacayay magaalada Hargeysa iyo Hawd ee Berbere raadaalku qaban waayey ayay noola mid tahay. Hadalkaagaasi oo caawa markii saddexaad kaa soo yeedhay wuxuu noola mid yahay oo aadna xasuusisay geeri wadareedkii, xasuuq wadareedkii, kufsigii hablahayaga, dhiiggayaga oo weliba ku eeguna ku jirin ayaadna xasuusisay. Waxaan kaaga digayaa, anigoo ku ixtiraamaya, hadda eeg, anigoo ku ixtiraamaya oo aan doonaynin inaan ku caayo, reer aad u wanaagsan oo gobob aad ka dhalatay, adiga iyo nin la yidhahdo Ina Bidhaan oo BBC-da ka hadla. Ina Bidhaan dadku aad uma yaqaanaan, waa nin ciidagala ah. Waxa dhalay Mujaahid Bidhaan baa dhalay. Waxa dhalay odayga hudheelka Hargeysa le, hudheel Bidhaan. Waa ninka maalin walba afkiisu yidhaahdo dowladda keligeed goosatay, BBC du ka shaqeeya, maamulka dowladda keligeed isku magacooda. Waa ninka yidhahda, waa ninka keliya Isaaqa yidhahda, waa ina Bidhaan, Cabdiraxmaan Bidhaan weye. Waa ninka BBC da ka hadla. Waxa uu maalin walba magaca Isaaq caloosha ku xanuujiyaa 8 milyan oo Tolkiya. Waxa uu maalin walba qalbi jab ku ridaa 8 milyan oo Tolkiya. Waa ninka le Cabdiraxmaan Bidhaan. Midhaan ma garanaya sidaad idinku u fahantaan ama aad wax u dhegaysataan. Ma qabiilka markuu wax sheegayo ma qiimaysaan? Hadda eeg, ma taqaanaa. Adiguna waxaad tahay ina Qodaxow, nin reer caana ka dhashay oo reer karaamala ka dhashay. Waxaa SNM lagu dilay laba nin oo adeeradaaya, waxaa ku dhintay saddex nin oo ilma adeeradaaya oo dagaalkii u dambeeyey Beligubadle ka dhintay ku dhacay. Laba nin oo aad ilma adeertiin baa ku dhintay iyo inaabtiga. Damiirka adiga ku siiyey inaad maalin walba tidhaahdo hadda haddaynu awoodno ina dhaqaajiya aanu dagaalanno oo Seylac ka degno, ina Qodaxow, ma waxaad ka xishoon weyday dadkaaga? Ma waxaad ka xishoon weyday dhulkii aad ku dhalatay ee ku barbaartay? Ma waxaad ka xishoon weyday calankii adeerka iyo in adeerka u dhinteen? Ma waxaad ka xishoon weyday calankii hablihiina lagu kufsaday? Ma waxaad hoos taagan tahay meeshii hablihiina inta la kufsado kacaankii laga beeri jiray calankii saarnaa baad hoos taagan tahay? Markaasaad doonaysaa inaad dalkaaga tidhaahdo dagaal baan ku qaadaya? Warya ina Qodaxo, ma waxa aad maalin walba adigoo hoos taagan calankii carruurtaada dhiigga lagaga shubay aad maalin walba meesha la soo istaagaysaa, adigoo Somaliland qiira jabaan beena tusaya, inaad tidhaahdid dagaal baynu ku qaadaynaa Somaliland? Yah, waryaahe, waryaah, waryaa, damiirka adiga ku siiyey calankii dadkaaga lagu baabi'iyey adigoo ku mushaahar qaata, noogama duwanid, noogama duwanid basaasiintii dalkayaga basaasi jirna basaasi jirtay berigaanu SNM tahay. Noogama duwanid ee basaas baata. Qiima agteeda kuma lihid, karaamo kuma lihid, sharaf kuma lihid. Waxaanu kuleennahay oo aanu kaaga digayna oo aanu million time kaaga digayna, hanuu xasuusinin, hana xasuusin wax aanad naga geyin, hana gaadhsiinin oo hana xasuusin wixiina soo maray. Adigoo hoos taagan meeshii looga arriminaya xasuuqa dadkayaga, inaad maalin walba afkaagu ku soo celceliyo Somaliland aanu dagaal ku qaadno. Maxaad odhan weyda aanu Puntland dagaal ku qaadno? Waryaha, maxaad odhan weyday? Maxaad odhan weyda Jubbaland dagaal ku qaadno? Maxaad odhan weyda Galmudug dagaal ku qaadno hadday Soomaalinimadu kaa dhabta? Maxaad odhan weyda kuwan horta aynu midowno oo kuwan horta aynu midnimada ka keenno, kuwan shanta ah ee dalkii Soomaaliyeed baaba shan caasimad baa shan u kala goodee, kuwan horta aynu soo baabino? Maxaad odhan weyda Hirshabeelle aynu dagaal ku qaadno? Maxaad odhan weyda markaad every day la soo taagan tahay Somaliland baan dagaal ku qaadanayna, marya baddaas Seylac aynu kaga soo degnay? Adeerow, anigu digniin baan ku siinaya. Haddaan ku daba galo qiyaamahaagaan gubaya, qiyaamahaagaan karinaya. Anigu Somalilander baana, Somalilander baana. Inaan Xamar tago oo aan sidaada damiir laawo noqdo, hal habeen baan calan maraa xidhayo, waa calankii shadaadiinta ee America. Iminka America meel walba uu suran yahay, dadka shadaadiinta caabudaha meel walba saartay. Habeenaan islaa shadaadiinta aad buufisid oo aad isdhaafisid oo bunka baalka ugu ridid ayaan dhowr habeen xidho. Markaas ay ala calankii Soomaaliya qaatay, waa calankii shadaadiinta weeye. Inuu calankii shadaadiinta yahay waxaad ku garanaysaa meel walba maanta America waa suran yahay, adduunka o dhan buu saaran yahay. Dad dhan baa idinla yaaban inaad shadaadiintiin idin yaqaana ummad dhan. Qolada iminka America Shadaadiintii ka luntay bay idiin yaqaanaan, shaydaankoodiiyo xaggan aaday bay idiin yaqaanaan. Waayo calankan waa calanka shadaadiinta. Ninkii calanka sameeyeyna wuu soo xadaye, wuu soo xaday oo calanka shadaadiintuu soo xadaye. Calan uu sameeyey muu ahayn, waa sem, waa lamem, waa kii unbuu soo qaato mise u keenay Soomaaliya jaahiliina. Kaafiya, wacalaykum asalaam in adeer. Soo maad garanin? Laakiin anigu adigu damiirku ima siinayo intaan calanka shadaadiinta qaato inaan is hoos taago, kaga mushaar qaato, ma samayn karayo. Waxaa iiga qiimo badan in lacag calankaa shadaadiinta laga soo qaaday lay siiyo anigoo gaajoodoo dhinta iga qiimo badan. Waa uqsima biaayat illah, anoo gaajooda oo gaaja i disho oo naftu iga baxdo ayaa iga qiimo badan. Waxaan leeyahay halkaa hanoo dhaafin, kugu talax tegi maayo, halkaa hanoo dhaafin. Digniin baanu ku siinaynaa, iska shaqayso, iska xoogso, magaca Somaliland noo daa adeero, Soomaaliya la dhiilgaree, Farmaajo eriyo, Khayre eriyo, ha noo soo dhaafin halka, halkaa ha noo soo dhaafin. Waa iga digniin, digniin intaa ka badan oo ku siinayaana ma jirto. Ummadda reer Somalilandna waxaa leeyahay, ummadda reer Somaliland, adduunku wuu isbedelay, dunidii o dhan waa isbedeshay. Ha la ilaaliyo qarannimada. Waxa weeye Faysal Cali Waraabe iyo Muuse iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro waa siyaasiyiinteenna, aanu isu daawanno, ama bakeeri ha isla dhacaan ama caagad ha isla dhacaan, ilaa iyo iyagoo yaacaya inoo yimaadaan yaynan dhex gelin. Odayaasha yaryar ee miidiyaha ka hadlana waxaan leeyahay, war odayaashow, ka fadhiista dalka, waktigiina waad qaadateen, booska ha nagu cidhiidhiyina. Ilaa iyo dowladdii 60kii baad soo taagnaydeen, maantana hana hor istaagina, orda masaajidada iska gala. Maanta waa waktiga iyagii, waa waktigii dhallinyarada. Naga dega, nooga taga dalka, iscasila, iswada casila. Faysal Cali Waraabe ha iscasilo, Cabdiraxmaan ha iscasilo, waxaanoo dhadiinan oo dhan iswada casila. Ina riyaraac laftiisu hadduu waxa weye nimankaa la casilo, isna ha la casilo. Madaxweyne Muuse Bixi 5ta sano marka dhammaato, waxa weye isagana doorasho dambe yaan loo dirin adeer, inagu kala kaxeeya meesha. Waktigan waa waktigayagii, dhallinyaraanu nahay, dhallinyaraanu dalka ku qabsanayna. Hadow salaam, maskax cusub, fishin cusub, dhalinyaro ayaanu doonayna inaanu dalka ku dhisno. Soo meedaan garan? Naga hor dhaqaaqa odayaashana, waabadna wareeriseena, naga hor dhaqaaqa. Maraad tiifiyada cay isula fadhidaan, maraad qabiil isula fadhidaan, maraad qiyaamiya abiin isula fadhidaan. Intaasaan kaga gudbaya. Dee waan idin salaamaya, waan idin salaamaya, waa iska daalanahay, waan cashaynayaa, waa seexanayaa. Saamaxni wa saamaxnaakum. Guul baan idiin rajaynaya reer Somalilandow, meel kasta aad joogtaan, guul iyo gobonnimo ku noolaada, barwaaqo iyo cisi ku noolaada, sharaf ku noolaada. Wasalaamu calaykum.